Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamnay asxaabta meel walba aad dunida aad ka joogtaan. Aniga iyo channelka caawinta iyo tiimanka waa idin salaameynaa. Jimco wanaagsan. Maanta jimcaha ee waxaan ku faraxsanahay aniga iyo familkeyga waqti aan isla qaadanayno, maasha Allah. Waqtigaasoo noo saamaxay iskuulka oo off day laga yahay. Salmaan, maxaa maanta iskuulka oo loo aadin? Eh?
Professional day.
Maasha Allah, maanta oo jimcaha tahay iskuulka loo furay oo aan isku wada helin ay jimca ay tahay aan isku imaadnay. Waxaa u sababay inay tahay maalin professional day gooda ah oo jimca nagu soo aaday. Aad ayaan u faraxsanahay. Jimcaha maalintii waa jeclahay inaa familka dhammaan farxad iyo isla qaato. Alxamdulilah, maanta jimcadan aad ugu faraxsanahay. Iskuul ma jiro, shaqo ma jiro, wax dhan ma jiro. Waxaa noogu dambeysay summerkii. Summerkii ayaa aan haysan jirnay jimcadii isku jimacsan, laakiin si iskuul loo furay waa la waayey jimco. Maanta Ilaahay noo sahlay. Maanta waa maalin aad noogu weyn, noogu farax badan, maasha Allah. Saa arkoosin ya waa miisaan rabaa geedkan. Summerkii, summer aan dhihinaya, waxaa bilowday fallkiyaa bilowday, caleemihii geedihii saarnay saana usoo daadinaya. Waxaasaan usoo daadiyey qabow dartiisa. Ujeedaa caleenta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ya waa kiilo kiileynaynaye, bal free waaye, kiiladii free waaye. Waxaa cunayaan eriga iyo lo'daa cunayaan cawsahan, geedahan. Waa kiilo kiileynaynaa, qofkii rabo free waaye, fadal falyatfadal. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caleemihii saanay usoo daadatay, geedihii dhan caleenta waa ka jaf muusaa. Se u qurux badan tahay caleenta, maasha Allah. Dabeesha jirto yaa geedahana waa kuwa sidaas ayay waa dhammaan waa gurmooyin yaa. Kuwa geedaha waa gaduudeen kuwan. Caleentana waatana, fiirsa u qurux badan yihiin caleenta, maasha Allah, qurux caleenta. Waxa saan u yeeraa waa geedaha iyo dabeesha waaye. Ah, Salmaan, xagga aadiso Salma. Waakaasaanaa lagu dhiiboyaa baabuurkii. Kuwaan waa iska dheelaa, isku baashaala, maadaama meel la aadayo lahaynin, qabow qabow iska jiro. Aslan anaga meel ma aadno, gurigeena ayaan fun ku qaadanaa. Maasha Allah tabaarak. Saa aragteen maalinteena waa intaas. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maalin qurux badanaa isla qaadanay, maalin jimca ay tahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta igu xiran, inta i follow na follow up garaynayso, inta ay subscribe weli noo saarin, subscribe-ta noo saara ya channelkana noo share gareeya. Maasha Allah. Inta hadda videoga daraadka aan soo dhigo oo daraad aan soo dhigo oon ka hadlayay arrimaha iskuulka ilmaha ay la kulmeen aan ka hadlayay, maasha Allah, abaayaal badan commentigooda, maasha Allah, arkay. Waxaa la isku raacay dhammaan, waxaa la isku raacay inaan iskuulka ka bedelo. Tayib, iskuulka in aan ka bedelo ayaa dadka dhan isku raaceen, laakiin hal abaayo, maasha Allah, aa ila fahantay sababta aan intaas dhan aan uga adkeysanayo, ila fahantay. Yani ilmaha markay ay dhowr sano iskuulka ku dhiganayaan, in laga bedelo Systemka ka halaawayo. Marka waxaa fiican ilaa iskuulka meesha uu ku egyahay. Iskuulka wuxuuba nooga egyahay hadda grade 5 oo nooga egyahay. Marka taasaa aniga inta waxaan dhan igu sabarsiinaya, lano ilmaha marka iskuulada laga bedelo, waxaa systemkooda waxbarashada ayaa ka halaaweyso. Waa intoo la qabanayo, haddana ka bedelay, markoo la qabto, haddana hal sano, 2 sano ka bacdi haddana ka bedeshid, haddana xoogaa waxa waaye waxaa systemka dhan aa ka khasmaayo. Marka taasaa maadaama uu yahay, aan isdhahay grade 5 oo ku eg yahay, inta ha ku dhammaysto, kadib haddana midka kale haddana wixii Ilaahay kheyr niiga dhigo, haddana meesha bal haddana ku bilaabo. Saasaa ay ahayd. Laakiin hadda arinta waxayba u egtahay wax oo xad dhaaf iyo xadgudub ee la adkeysan karin. Sidaas darteeda ayaa nii soo jeediyey fikradeyda, wixii anig ka qabo, idinkana waxay aa ka qabtaan waa arkay, waa aadaa ugu mahadsantihiin. Laakiin hal waxaa ii dhiman, lasta ii dhiman. Halkaas haddaan oo aan natiijo ka helo, insha Allah, markaas haddana waa nila socodsiin doonaa, insha Allah, biidni Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.